Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena hadduu Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afka furtay si la yaablana kaga hadlay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qaadatay dowladda wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta, islamarkaasina ay dalka kaga eriday. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa warar iyo xogo xasaasi ah oo arrintani ku aadan. Qodobada kalena idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wasiiradii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka degay magaalada Laascaanood iyo wasiiradan oo ciidamadii ugu badnaa la tegay magaalada Laascaanood. Haddaba muxuu yahay ujeedka socdaalkooda? Wasiir Fiqi oo ka dhawaajiyey laba qodob oo waaweyn oo ay u tageen magaalada Laascaanood. Haddaba maxay yihiin labadan qodob ee dadweynaha laga qariyey ee wafuudan u tageen magaalada Laascaanood? Somaliland oo ku dhawaaqday in Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay kor istaagayso magaalada Laascaanood inay tagaan, iyo go'aamo culus oo kasoo baxay Somaliland oo fariimahan jabaad isugu jiro, fariin culusna loo diray dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland oo garab istaag u muujiyey dowladda wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta oo dowladda Soomaaliya go-aan geesnimole ay ka qaadatay. Haddaba maxay tahay garab istaagga oo ay Puntland, Jubbaland iyo Somaliland ay u muujiyeen dowladda wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta? Qodobada ay wixii nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii Allaweyne uu qadaro. Fadlan daawade, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada waxaa dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa 13-ka bisha January 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aynu ku bilaabno wararkeena, isla markaana ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa afka furtay, isaga oo si la yaab leh kaga hadlay go'aamadii masiiriga ahaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay dowladda wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ee go-aankan ay u qaadatay si buu yidhi ay u xakameyso xadgudubka qaawan oo ay Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadku ay ku hayaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda wadanka Imaaraadka Carabta heshiisyadii ay kula jireen ee la baabiiyey ay u arkeen inay yihiin kuwo haddii ay sii jiraan halis ku ah qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si cad waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garowsatay kadib in muddo ah oo ay markaasi eegeysay nuuca heshiisyada ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya dowladda wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo sida ay muhiim ugu yihiin bulshada Soomaaliyeed. Ayaa waxa uu sheegay ugu dambeyntii in dowladdu ay go'aansatay inay ogaatay in Imaaraadku uu qaadayo tallaabooyin docfaruur ah, islamarkaasina heshiisyadaasi aanay hadda dan u noqon karin dadka Soomaaliyeed, marba haddii dowladda wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta ay halis ay ku tahay qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Geesta kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa kusii qulqulaya wafuuddii ugu badneed oo dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo halkaasi lagu wado inuu tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Sabtida toddobaadka. Haddaba waxaa maanta halkaasi gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, sidoo kaleetana ay qeyb ay ka yihiin wasiirka arrimaha gudaha, xubno xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin laga soo doorto deegaanada maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Haddaba wararka ayaa sheegaya in sidoo kale dowladda Soomaaliya ciidamo tiro badan ee geysay magaalada Laascaanood. Cudud ciidan oo aada xoogan ayaa halkaasi la geeyey, iyadoo cabsi laga qabo in Somaliland ay qalalaaso ay ku sameyso safarka mas-uuliyiinta qaranka ay ku tegayaan magaalada Laascaanood. Wasiir Fiqi ayaa ka dhawaajiyey hadal caro xoogan ku abuuray dadka Somaliland kadib markii uu sheegay in markii uu ka duulayay garoonka diyaaradaha Cadda magaalada Muqdisho inuu u socdo ama wafdigiisu ay ku wajahan yihiin Somaliland. Markii uu tegay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in ay joogaan dhulka Somaliland. Waxa la yidhaahdo Somaliland ma jirto, dhulka Soomaaliyeed waa hal, ayuu yidhi. Hadalkaygii ah waxaa kusii jeedaa Somaliland waxa ay ahayd halkan oo aan kusoo jeeday oo ah xarunta midnimada Laascaanood. Hadalkan ayaa caro xoogan ku abuuray dadka reer Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa lagu wadaa in toddobaadada soo aadan ama Sabtida toddobaadkan uu tago magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, Somaliland wasaaraddeeda difaaca waxa ay soo saartay fariin kulul oo ku wajahan wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee tegayo magaalada Laascaanood, waxaana ay Somaliland ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo adag oo ay kaga falcelinaysa arrinkan, iyadoo wacad ku martay in ay ka hortegi doonto oo tallaabo militari ay kaga hortegi doonto, gacnahana ay laaban doonin haddii Xasan Sheekh iyo kooxdiisu isku dayaan inay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Arrinta ayaa u muuqatay in barakamale ay gaari karto, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteedu ujeedada ugu weyn ay tahay inay xaqiijiyaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhulada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasina Soomaali ay mid tahay. Dhulka Somaliland hadda qariirada ay ku sheegatay ay la wadaagtay Somaliland in uu yahay dhul ka tirsan dhulka hoostaga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddii wafuudan ay tagaan magaalada Laascaanood, waxa ay Somaliland ku noqonaysaa dharbaaxa kulul, iyadoo Somaliland arrintan loo arko inay ka dagaalamayso. Dhinaca kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino Somaliland iyo Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland, waxa ay garbistaag u muujiyeen dowladda wadanka isku tag Imaaraadka Carabta, iyaga oo diidmo adag oo gudaha ah kala horyimaada dowladda go-aankii ay ku ceerisay, islamarkaasina ay ku joojisay wada shaqeyntii kala dhexeysay dowladda wadanka isku tag Imaaraadka Carabta. Haddaba warbixintaa soo socota ayaanu ku eegeynaa.
Diidmo adag oo gudaha ah ayuu wajahayaa go-aankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku baabiisay heshiisyadii ay kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta. Dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland ayaa si adag uga hor yimaaday go-aan ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee aan caadiga ahayn oo maalinimadii shalay ahaa ay yeesheen. Go-aamada shirka golaha wasiirada oo la xiriiray in gebi ahaanba la baabi'iyey heshiisyadii dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo sirdoonka oo ay dowladda Soomaaliya ay kula jirtay dowladda waddanka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale go-aamadan ayaa baabi'inaya kasii howlgelitaanka dowladda Imaaraadka ee dekedaha Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo. Haddaba habeennimadii xalay aheyd waxaa go-aamo culculus soo saaray maamulada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, iyaga oo mowqif isku mid ah ka soo saaray marka la eego go-aankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku baabi'isay heshiisyadii ay kula jirtay Imaaraadka Carabta. Puntland oo ugu horeyntii ka hadashay heshiiskan oo ay dowladda Soomaaliya ay baabi'isay islamarkaasina Imaaraadku kula jirtay, waxa ay Puntland shaaca ay ka qaaday in waxba kama jiraan ay ka soo qaadayso baabi'inta dowladda federaalka Soomaaliya ay baabi'isay heshiisyadii u dhexeeyey Puntland iyo Imaaraadka, oo ay qayb ay ka ahayd in Imaaraadku uu ka howlgelayay dekeda magaalada Boosaaso. Haddaba Puntland waxa ay sheegtay in dastuurkeedu uu u madax banaaneynayo hay-adaha iyo dowladaha ay heshiiska la gelayso. Waxay dhinaca kale ay xustay in goor horeba Puntland ay joojisay wada shaqayntii kala dhexeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale Jubbaland oo ka mid ah dowlad goboleedyada heshiiskan la baabi'iyey uu toos u saameynayo, waxa ay sheegtay in arrimaha la xiriiro dekeda Kismaayo Jubbaland iyadu ay mas-uul ay ka tahay. Go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya kasoo baxana Jubbaland waxa ay sheegtay inay waxba kama jiraan ay kasoo qaadayso. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaduna ka hadashay, waxaana ay shaaca ka qaaday in Soomaaliya aysan mas-uul ka ahayn howlaha dekeda Berbera, islamarkaasina aanay quseynin go-aamada kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa muujinayo in go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baabi'isay heshiisyadii ay kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta in uu durbo wajahayo diidmo adag oo gudaha ah. Haddaba yaa iskale mas-uuliyadda in heshiisyo lala galo dowlado kuwaasi oo quseeyo arrimaha dibadda, amniga iyo sidoo kale iskaashiga dhaqaalaha? Cawad Cabdiraxmaan Xirsi oo ah falanqeeye si dhow ula socdo amuuraha Soomaaliya ayaanu hordhignay su-aashaas.
Dastuurka Soomaaliya waxa uu dhigayaa wixii amniga ku saabsan, difaaca dalka wixii ku saabsan, arrimaha dibadda wixii ku saabsan, waxa u xilsaaran oo ka taliya waa dowladda federaalka, dowladda dhexe.
Go-aanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee lagu baabi'iyey heshiisyada dowladda Soomaaliya kula jirtay Imaaraadka ma aha markii ugu horeysay oo dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo noocaani ah. Dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 2018-kii sidaan oo kale waxa ay u baabi'isay heshiisyo ay kula jirtay dowladda Imaaraadka, iyadoo dalka ka eriday Imaaraadka sii joogitaankiisa Soomaaliya. Tallaabadanna waxaa loo arkaa in dowladda Soomaaliya ay u qaadatay go-aano masiiri ah, sida lagu sheegay bayaankii kasoo baxay golaha wasiirada oo lagu tilmaamay iyadoo la ilaalinayo midnimada Soomaaliya in golaha wasiiradu ay soo saareen qaraarkan baabi'inta heshiisyada.